Xeryaha ciidanka iyo wadooyinkii dhaawacuu mariyey iyo saadkii iyo taliskii dhammaayee ciidanka toddobaad maanta gacanta Dhulbahantay ku jirtaa, iyo Laascaanoodoo dhammaystiran, iyo akabaabyadii ciidanka laga soo ruqaamiyey oo ilaa Tukaraq leh Dhulbahantay gacantiisa ku jiraan. Afarta geerijaana ciidanka Dhulbahantaa kaga hareereysan oo qof bixi karaa ma jiro, wax uu iman karaa. Maanta oo aanan itaal hayna talaan hayaa. Muuse Bixiya ina Cambaashe caawa talada xaqiiqada iyagaa hayaa oo og. Dhulbahante oo cirdigooda iyo sharaftooda iyo diintooda iyo dadnimadooda ku dagaalamaya, waana jahaad Dhulbahanta agee guushana iyagaa leh, berri iyo saa dambana iyagaa yeelan doona. Caawa dhaawaciisa meel la mariyana aanu Muuse Bixi ugu sii talagelinba. Wixii dhaawacmayna halkaasuma dhaawacooda ku qurmaya ee maanta Muuse Bixi ka dhaawacmay. Dee ninka Dhulbahante dhulkiisiiyo maantadiisii carruurtiisa ku dhimanaya. Maantana waxaan maqlayay afhayeenka ciidamada Muuse Biixi inuu lahaa argagixisiya Puntland baan kula dagaalamaynaa. Waa been baanu leenahay, wax laga xumaado weeye. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa idin salaamaya wariyaasha Galwareed meel kastay kala joogaan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Laascaanood dhibaatadii Dhulbahanta in badan ay ka digayeen iyo waxyeeladii labada bilood oo buura ay lahayn, war allahin alle hadduu yaha nalaga baxo, war ciidanka naga qaada, war dalkiina u tashada, war waa dadtayda ka tashanaynaa, ayuunbaa horta maanta dhacday. Dagaalka ugu cuslaana maantuu ka dhacay oo ugu lixaadka cuslaa. Dhulbahantana wax badan bay Soomaali dhowreen. Dhalinyartaa Muuse Biixi Cabdi macangaga Somaliland xukumayey, Hargeysa xukumayey, uu soo qalday oo meesha ku ururiyey, wax badan bay iska ururiyeen dhiigooda iyo leyntooda inay gacanta Dhulbahanta ku baxaan. Intaas oo jeerna beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba way ka hadashay. Dhulbahanta dad dantooda iyo aayahooda ka tashanaya bay ahaayeen. Inaanu Soomaaliya ka go-no nama anfacday dheheen oo ka go-i mayno, dantayadana ciidinoo yeedhi mayso, dhulkayga annaga u tashanayna. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Soomaaliba waa tii ogeyd. Inta ay waxbixinayeenna beesha caalamka iyo Soomaaliya o dhani way ogeyd, iyo dulqaadka dulqaatan Dhulbahantay garaadadooda iyo waxgaradkooda iyo 33-kii ay ka talinta guddida Sool Fiqishini iyo Dhulbahante ka koobnaa. Marka xabaashii looga taag la-aa Muuse Bixiyo iyo waxmagaratada ayaa horta maanta inamadii meesha la seexiyey. Muusana sababta dagaalka sababtiisa leh. Maantana waxaan maqlayay afhayeenka ciidamada Muuse Biixi inuu lahaa argagixisiya Puntland baan kula dagaalamaynaa. Waa been baanu leenahay, wax laga xumaado weeye. Afar jeer, shan jeer oo horey dowladda Muuse Biixi sheegtay inaanay argaxiso kula dagaalamayn. Dadkii shacabka ahaa ee Somaliland ka tirsanaya maamulkii ciidanka ay cadhoodeen, waa kuwa hore u sheegay. Haddana wadadiibay bal ma garanayo, ma dad aan dhammayn baa talo maxaa lagu tilmaami karaa talo arrinkii ay saddexda jeer hor raaligelinta ka bixisay xukuumadda Somaliland buu galabtana leeyahay afhayeenka ciidamada Muuse Biixi argagixisiyo Puntland baan kula dagaalamaynaa. Anigu Soomaaliyay nin deegaanka ka soo jeeda baan ahay, waqooyi gobolka Togdheer, xoogogaalo ah, kala garanaya dadka deegaanka iyo sababta waxay ku leeyahay. Qof kaloo loo warramaya meehi. Waxa ku dagaalamaya Dhulbahante oo cirdigooda iyo sharaftooda iyo diintooda iyo dadnimadooda ku dagaalamaya, waana jahaad Dhulbahanta agee guushana iyagaa leh, berri iyo saa dambana iyagaa yeelan doona insha Allahu. Waxaana u rajaynayaa aqoonta Dhulbahantaan khibradda dheer leeyayo, waayo aragnimada dagaal Dhulbahanta leeyahay, 3 cisho ku qaadan mayso inamadu meesha kusoo ururiyey.
Way dagaalkii maanta marka xiriir baad la sameynaysa meesha, maxaa la kala gaaray laba dhinac?
Dee ninna waa nin dhulkiisa ku dhimanaya, ninna waa nin duulaana oo meesha kusoo duulay oo aan maanta jaahna u furayn. Caawa dhaawaciisa meel la mariyana aanu Muuse Bixi ugu sii talagelinba. Wixii dhaawacmayna halkaasuma dhaawacooda ku qurmaya ee maanta Muuse Bixi ka dhaawacmay. Dee ninka Dhulbahante dhulkiisiiyo maantadiisii carruurtiisa ku dhimanaya, iyada Dhulbahanta maaha wixii ka dhintaa waa shahiid, waa nin shahiiday. Waa marka keliya shareecada Islaamka qofka u ogoshay inuu wax dilo dhiigiisa, labadaba shareecada Islamka ku fasaxayso. Dhulbahanta duulaanna cid kale kumay duulin, dad kale dhulkooda kuma socdaan.
Ummad kaloo Soomaaliyeed ma dulmiyayaan. Dhulkoodii iyo beradoodii iyo beydkoodii baa lagu soo dulmiyey. Shareecada Islaamku waa shahiid, waa nin shahiiday. Waa xilligii qofku ay shareecada Islaamku inaad wax disho amba lagu dilo.
Labada dhinac waxay kala sheeganayaan guulo. Dhankan reer Lascaanood waxay leeyihiin waan jebinay ciidamadii Somaliland. Somaliland afhayeenkooda waad aragtay, isna wuxuu leeyahay waa isdifaacnay, guul baana gaarnay.
Waa been. 100% khasaaraha maanta dhacay, 85% ciidamada Muuse Biixi ayay ku dhacday khasaaruhu, dhimasho iyo dhaawacba. Sababto ay tahay inay xoog ku galaan bay isku damceen Laasacaanood. Weerarkana iyaga ahaa. Nin weerara iyo nin difaacoo magaalo kugu dhex jiraana isku mid ma noqonayaan.
Waan gartay. Waxaa la leeyahay dhanka Lascaanood waxay sheeganayaan inay xero ciidan galeen, masax ba?
Xeryo ciidanka way la kaceen haa, oo taliskii ciidanka toddobaad ee ina Cambaasha joogay ayay qabsadeen. Magaalada ahaa talisyo badan bay galeen.
Yaa galay?
Ciidanka Dhulbahanta dee markii lasoo weeraray rogaal celiskii bay ku jabiyeen. Dhulbahantana dee diyaar buu ahaa. Weliba Dhulbahante makrib iyo makshir caaway dagaalka gelinayaan wixii khibrad dagaala 50 jir gaadha oo duulaanka maanta iyagu kumay talagelin inay weerar may hayn. Xeryaha ciidanka iyo wadooyinkii dhaawacuu mariyey iyo saadkii iyo taliskii dhammaayee ciidanka toddobaad maanta gacanta Dhulbahantay ku jirtaa, iyo Laascaanoodoo dhammaystiran, iyo akabaabyadii ciidanka laga soo roqaamiyey oo ilaa Tukaraq leh Dhulbahantay gacantiisa ku jiraan. Afarta geerijaana ciidanka Dhulbahantaa kaga hareereysan oo qof bixi karaa ma jiro, wax uu iman karaa.
Waaya, muhiimad intay leeg marka ay reer Lascaano u leedahay saldhigga hadda aad sheegayso inay qabsadeen?
Waa guul, guul weyn weeye. Markii hore Laascaanood baa lagula dhex jirayba oo nin iyaga ah oo in badan wacyiyeen oo islahaayeen bal hadda ugu caqli celiya bay u dulqaadanayeen, oo dee magaalada Laascaanood koonaheeda deganaa. Markii ay arkeen ninkan inaanu nin Dhulbahante iyo tol iyo tolnimo iyo wax kasta uu diiday, waa ka weerarka kusoo qaaday baa maanta isagoo ciidanka. Shalayna waa ninkii loo magacaabay ciidanka howlgelinta ciidanka jiida ee Muuse Biixi magacaabay. Marka ninkaasaa dhibaatada sababay. Wuxuu yihi Cali, waxaa laga hayaa ninkii Aadan Galay: "Shaloon itaal hayeyna tal aanan hayn, maanta oo aanan itaal haynna talaan hayaa." Muuse Biixiyana Cambaashe caawa talada xaqiiqada iyagaa hayaa oo og. Ya Muuse Biixi caawa wuxuu lacag ku iibsanayaa midharka u haray inuu bixiyo, caawa guuro geliyo, qaxiyo, laakiin dee waan la yeelayn. 2 bilood oo buuro ah bay Dhulbahanta gaal iyo muslimba u sheegeen inimadaha nalaga kaxeeyo, dhulkaygaa laga saaro, dhiigooda ma rabno. Marka raqba waa ku ragid.
Ugu dambeyn marka, caaqil baad tahay oo dhaqanka waqooyi baad ka mid tahay, maxaad kusoo koobaysaa?
Waxaan kusoo koobayaa dhibaatada Sool laga waday aada iyo aad ba laga xumay, waa cambaareynayaa. Waxaan kaloo ka xumahay hadalka deeqaafka ah ee dadkii waxnala lahaa inta lagu duulay oo dhulkoodii la burburiyey oo maatadoodii la laayay leeyahay argagixisaan kula dagaalamaynaa. Weli aan garawshiyo maalin walba garawshiyo laga bixinayay. Maantana waa fayeenkii ciidamada Muuse Bixi uu leeyahay waxaa argagixisaan kula dagaalamaynaa iyo Puntland. Waxaan idin qaban weeye Dhulbahantow, raallina kama nihin. Waxaanan ugu baaqayaa Dhulbahanta dal iyo dabad meeshu joogo inay gabagabeeyaan inamo yaroo afarta kaano horeba ay kaga imanayaan, inaanay kusii fidin oo aanu ku daba dheeraanin, ay soo gabagabeeyaan. Taas waa Dhulbahante dardaarankan kula dardaarmayo. Waxaanan u sheegayaa beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya, dhibaatada maanta Laascaanood ka dhacday iyo tii hore iyo inkastaba waa tii loogaa inuu dhibaatada Muuse Biixi wado. Weerarka maanta dhacay xaqdarrada uu ku jabayna Muuse Biixaa bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaanu la ra'iisul wasaare Xamse, war dee Soomaaliya idinkaa itaalka kasta yeesho oo dowladnimadii Soomaaliya idinkaa mas-uulka ahe, Laascaanood haddii aa u baahan tihiin Dhulbahanta wuu xoreynaya.